Marka hore martiqaadka aanu idiin qabannay iyo cidda naga soo ajiibtay intaba waxaannu idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxa weeye halkan anigu waxaan isu soo taagay in yaroo keliya inaan idiin sheego. Anigu inaan idinku weynay waxaan ku gartay, waxaan ahaa xogayihii ugu dambeeyey ee sanamta maaliyadda. Halkan kolkaynu shirka ku dhigaynay waxaan ahaa golihii dhexe ee gacanta taagay kolkii Burco la joogay ee la yidhi Somaliland aan la baxno. Waxaan noqday 3 goor oo wasiiro daakhili ah. Waxaan noqday guddoomiyihii distoorka aynu ku doorannay 97-ka. Intaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa wax kale maaha, lexjeclo badanayna meesha ka qabo ayaan idiin sheegayaa. Waxay malaha u eg tahay oo aad mooddaa hablaha kolka la kala doonayo ayaa la yidhaahaa waxaannu idinka doonaynaa inaa heblaayo hebelna siisaan. Ma aha arrinku kaa, waa talo, waa talo aynu leenahay, wada leenahay. Waxaana la yidhi Soomaalidu marka ay wax isu sheegayso waa inay 3 shay qiyaastaa. Saddexdaa shay waa maxay? Waa sannadkii hore ee tegey, waa ka la joogo iyo ka soo socda. Waxa weeye kolkaa calankeennu casaan iyo caddaan iyo akhdar weeye. Waxa weeye casaankii waa inta aynu soo jirnayn anugu wax ka ahayn idiin sheegayo. Caddaankuna waa intanay ku jirneen nabadgelyada. Waxaa la doonayaa af diblomaasi nin ku hadla. La dooni maayo waan dilaa, waan garaacaa, sidanaa yeela, laydinka dooni maayo. Waxaa laynaga doonayaa waxbaan dhisi aqaana, inaynu wax dhisnaa laynaga doonayaa. Waxaana weeye waxaaba laga yaabaa dadka qaarkii inuu is yidhaaho waa nimankan caynkan iyagaaba xiga maxaa qaaday. Waxba lama dhaxlayo, dhaxaltooye maaha, waddan baa la dhisayaa. Waar waxaannu idinku nimid waddanka nala dhisa oo ha ka baxo reer hebel. Somalilandna uma baahno in loo kala abtiriye, waxay u baahan tahay yaa dhisi kara. Waxaana ku kala duwan dadka oo ay ku kala duwanaadaan sida wejigeennu u kala duwannahay. Laba aabba isu ah ayaa midba xusbi yahay, laba aan muxuu ahaaye walaalaaba midba xusbi yahay. Waxa weeye haynaga muuqato inaynu waddan dhisaynee yaa reer hebela iyo nalisin. Haddaad doontaan xagga reer hebel waxaa laga yaabaa irbaddu halkay marta ma aragteen, maxaa ka daba mara? Duntaa ka daba marta. Madaxdii Subeer Awal waa tan idinla joogta, waa tan idinla joogta idiin sheegaysa. Waxaannu idin leenahay naga qaata oo danteennaa ku jirtee, hebel uma danaynayno, abtirsiin naguma raacin, in baynu u wada jirnaa, si kale uguma doonayno, waxba nooguma ballan qaadin. Waa anigaa idiin sheegay inta derajo een soo maray, tu dambaba iguma hadhsana. Maxaan dad ku cammayn dadka inaana wax kale ka doonayn baan idin tusinaya. Waxaad yeeshaan haddaad doonaysaan labada geedee isugu xiga ayaa isxagta, isma xagtaan labada geele kaargeysiya isma xaganayaan Burco, waxa isxaganaya labada Burco ku wada yaalla, Gabiley iyo waxa isxaganaya muxuu Boorame. Waxa weeye labada geedee Ilaahay meel ku wada beeray dantooda ha eegaan, annagana sidaasay nala tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.